Yaa maali jirayey, yaa maali jirayey, yaa maali jirayey, yaa maali jirayey. Inta saa loo soo egay baa dee adigiyo caagadaada yaa kula maali jiray kale, adigiyo caagadaadaa maali jiray, adigiyo Nuux Baasta macaane isweydiiya iyo kuwaad saraakiisha ka dhigatay waxa weeye fuftada kariimka ku wada leh, isweydiiya, idinkaa maali jiray. Walaalayaal, dalku SNM kama maarmo. Haa, waala SNM-tii aad xaqeediiba qaadatay, jeebka gashatay miyaanu hayn ee aad Suldaan Xaaraan ka dhigatay hogaamiyaha suldaankana ruuxigaa miyaanay ahayn? SNM-tu tan wada kabahale ee waxa weeye salaadan laba addimin tukanaysa miyaanay ahayn? Waxa weeye stressku uu madaxa ka wada duqeeyey miyaanay ahayn ee meelaha tuban? Wallaahi o bilaahi oo tullaahi oo saddexdii Ilaahay lagu dhaartay, Hargeysaan tego saasaanu eegay oo intay inan eedhe lagu gam'ay ee lagu gam'i jiray. Haa, SNM-tu miyaanay ahayn tii aad ka dooratay Buuni ee aad tii doolaal waa faqash? Walaalayaal, SNM-tii khibradda lahayd ee dagaalami jirtay, annagu maanaan dagaalami jirine, waxa weeye dhiman jirtay, aan soo ururinno. Ninka oo furin waa mujaahid weyn, waxbuu ka tari karaa dagaalka. Habar Jecloy guddida doolaal la soo hadla, dadkii dagaalami jiray doondoona, meeshu SNM bay u baahatay. Carruurta yaryar aan soo tababaray waxa weeye rag khibrad ku kaxeeyaan jirin. Haahu haye, kabacdina aynu halkeenni ka ciyaaro hidda dhowr. Haa, hadhicin, hadhicin, hadheelin suqaariyow, hadhicin, hadhicin, hadheelin suqaariyow, hadhicin, hadhicin, hadheelin. Ha faraxdee, hadhicin, hadhicin, hadheelin, hadhicin, hadhicin, hadhicin. Ya SNM ba yaqaandii waa rikoodhkaasi waa kii dhammaaday. Baafin, ujeedda baafin, baafin, baafin. Ninkii afka cirka u taagi jiray ee beerta Cusmaan Dacas dhacay, baafin. Iyo in adeerkiisa caloosha weynaa uu ka dhigtay jananka, baafin. Waxaannu dadweynaha faraynaa ciddii soo heshaa inay goobaha amniga si toosa u geeyaan iyo xabsiyada. Dalkii lay dhiibay ee dastuurka lahaa dee soo taaga gacanta inaad waa lagu soo qabanaya, saanaan kuu soo qabanay. Aro bal ninkan aan soo qabanaya, afhayeenka dhallinyarada soo dhow. Haddaan ku soonaya inaad ogolow. Faysal Ibraahim Gaxnuug. Oh, okay. Soo taaga gacanta adigu. Ujeedda baafin, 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 ujeedda baafin. Waryaa haya ninkii afka cirka u taagi jiray yaa haya? Su-aashan isweydiinana waa taa. Yaa su-aashaynu isweydiinaynaa, su-aashaynu isweydiinaynaa waa taa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Madaxweynihii beerta dhacay, madaxweynihii ku guuldaraystay hoggaaminta, madaxweynihii taariikhaha ee sanam ee biladaha beentaa tuntay, madaxweynihii lumiyey shacabka iyo bulshada reer Somaliland kala qoqobay, madaxweynihii xukunkiisii uu ku dhammaaday inuu u taag waayo hanashada amniga shacabka reer Somaliland guud ahaanba, madaxweynihii talaxumadiisa ku lumiyey 400 kilomitir, madaxweynaha weli ku warwareegaya reer miyigu inay ciidamo u soo ururiyaan. Markii aad inamadii hore cuntay ee shacabkii cuntay ee dadkii nabaddaha ololaha kala dishay ee aad afka cirka u taagtay ee aad istidhi aad sheegan gaadhay Fircoon, Madaxweynihii ku soo ururay Somaliland sharciyadan ku dhaqayaaday ay kaga dhammaatay waxaa weeye Habar Jeclo beeli waxay soo go'aamisay baan qaadanaya. Madaxweynihii bilaa kalsoonida ahaa ee ku abtirsan kari waayey guud ahaanba haybta reer Sheekh Saxaaq iyo dadka uu ka soo jeeday inan iyo abtiga isuuda ah. Madaxweynihii Midgaan iyo Malqaal dilka wadageliyey iyo shirqoolka. Madaxweynihii Sixrawiinta Ciise ay beenta ka soo dhaadhiciyeen, ay ku yidhaahdeen inankaagaa dhaxli doono dalka. Ma maanta deesana u baahatay iyo inamadan waxa weeye madaxu wada xanuunaya wax badqaba ma aan lahayn, ee ayadaan dhakhtar u dirin, ee ayadaan xanaanayn, ee ayadaan xaquuq siin. Weliba Jaamac Gaaweed baa taliya ka sii dhiganaysaan oo maanta u baahan in la nasiyo. Tigreegu berigii Tigreegu ay Itoobiya qabsadeen, dhallinyaradii Tigreega u soo dagaalantay Addis Ababa soo gashay, kulligeed waxaa loo wada xidhay kulub kilaabbaa loo wada xidhay. Waxaa la baankana lacagta ka qaata, halkaana iskaga qayla. Ninkii shaqaysan karaya oona shaqayso, ninkii le iminkaan wax baranaya anoona wax baro, ninkii le dalka waan ka tegayaaboo meelo kaleoo iska qabow baan aadayaa inuuna soo diyaarsan fiise. Xaquuqdoodaa dusha laga siiyey. Halka Jaacdoolaala lagu katiinada lagu rooriyey ee weli qallaafoo ka dagaalamayay ilaa iyo Ceergaabana uu yaabaya meel laga xiga uu garanayay iyo Cagabarur. Yaa Gaandaa Xasan Madoobena wuu uga baxayba dalka. Saxardiid Roobla dagaalana uu waalayay. Waxa weeye wax xanaaneeyo oo xaquuqdiisa meel saare uu laayay. Haa, SNM baanu ahayn, waa soo halgannay annaka oo Alliya Raxmee hebel la soconna ayaa hebel Alliya Raxmee noo sheegay. Dabeetana Alliya Raxmee annagii hebel baa ku nidhi, Alliya Raxmee ninkii hebel haddii uu noolaan lahaa, waxaynu u baahannahay maanta waa maalin qaran oo aafa ayna haysataa, waa in raggii halgami jiray ay halganka dib u soo galaan. Waxa weeye halgan la'aantaasi dalku ku sii noolaan kari maayo. Waariya baafin baafin baafin. Hogaamiyihii beerta Cusmaan Dacas dhacay, hogaamiyihii lumiyey 400 kilomitir, isaga iyo saaxiibkii oo inadeerkii Nuux Taani oo baasta macaano loo garan og yahay. Dhammaan shacbiga reer Somaliland waxaan farayaa dabad iyo gudo meel kasta aad joogtaan, dabad iyo gudo meel kasta aad joogtaan, dhammaan shacbiga reer Somaliland dadweynaha waxaan farayaa inay si awood loo dhiiri loo buuxda oo karaamo leh u ataagaan oo loo soo qabto, loo geeyo saldhigyada booliska. Ha kaa saarto haddaba inankaygaan kabtan ka dhigaya, haddaba ha kaa saarto. Bal adigu inankaagu dee kabtan ha noqdo oo haadh maxaad u geen weyda inankaaga faranta may inuu isku soo sawirunba markaa ila isba waa taliye. Haatan maxaad u odhan weyda aniga inankaygaa dalka difaacanayna? Ma taa tidhaahid aniga inankaygaa difaacanayna dalkoo inankayguna waa janan, maxaa la yidhaha waa dalkii reerku qabsadee. Maya, waa inankaygu waa korneyl, laakiin waa korneyl u baahan inuu Hargeysa carruuraa baabaacsado. Waa korneylka iyagow dagaalmo tagow bariisiya baasta doondoonow. Waree maad iscasishta adiguna ina Muusow inankaagan yara buurani kula yaabi maayo. Maxaad isu casili weyda adiga ku dhaaf ujeedda baafin. Madaxweynihii inankiisa ka dhigtay korneylka, in adeerkiina ka dhigtay jananka, madaxweynihii shacabka reer Somaliland kala irdheeyey, madaxweynaha maanta meel allaale meel uu dhaqaajiyay la garan laayahay, beerta u dhacay dhex fadhiya. Waxaa lay gurigii sixirkaa u sheego ku yidhi waad ku dhex dhimanaysaa oo fadhiisanba maayo. Beerta Cusmaan Dacas buu doonaya inuu ku dhinto, gurigii fadhiisanba maayaba. Beertii Cusmaan Dacas baa hoonku kaga dhigaalay, beertii marxuumka agoonta. Riya ma igu aragtaa? Soo dhowow adeero. Madaxweynihii tamarta yaraa afkaad cirka u taagtay. War waa ninka dhedhaweeye dheera toonna aan kala oqon.
Garaadadu saasay u eegeen, waxay dhan war waxaan muxuu ahaa, waa nooc maha waari ah, waxaasi ma yaallaan. Oday Allah u naxariistee, calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu, soo dhawow inaadeer Shams Hibo. Oday Allah u naxariistee la odhan jiray oo caaqil ahaa oo caaqiladii reer Burco ahaa oo la odhan jiray Nuur Afweyni. Nuur Afweyna waxaa la yidhi ilaah ku naxariisto, beri inta loo yeedhay baa la yidhi sheekooyinkii guulwadayaasha iyo wixii baa la yidhi cuqaashu way heesaysaa, waxay qaadaysaa dadweynahaan hanuuninaa, dadweynahaan hanuuninaa, danta u hagnaa. Kabankii baa la saaray, markaasaa la waa heesaysaan, waana caaqil. Intuu saa u eegay buuri wari ah sabatanaja, wari ah anigu beel baan magta iyo u kala qaadaa, markaa heesaha iyo waxaa goormaan fanaanka noqdo ariga fur albaabka. Soo dhawowa inaader, soo dhowow Maxamed Deeq Xuseen, soo dhowaada inaader. Wuu dhimanayaa dee, waxaa ku dhacaya dee karaayadii dadku, ila dadku waa wada helibayd. Hartigana arkaysaan dee maydhba iyaguba ka soo jeedaano, dadku way isku wada dhinacaasan yihin, waa wada helibayd. Haddii dadka helibaydka ay ismusuqmaasuqaan oo damcaan inay isku dul socdaan, karaahiye rabbaa dhacaysa, ka daabaa laga kari waay. War waxaanaad ka shaqaynaysaa Fartoon baa yidhi, caasaa tidhi, waree dadkan dhan ee halkaa ku noolo gobolkaa dhan ee fardaha kaxaysan jire haadhe ee kaaboygaa ee xiijiyey ee Ingiriis xiijiyey nimankaa Dhulbahantee haadh iyo Warsangeliya xadaariyiinta ee haadh ee dalku aanu ka maarmin. Waar milih milihdan jooji. Soo dhowow inaa Khadar Faaraxow. Maya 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 maya, dimuqraadiyad dowladdu waxa weeye waxaa nala socda muxuu wixii ina kore wuxuu yidhi dadkan hayna barin haye markaa ina kore ayaa noqday hartikeligii iyo indho indho oo kabadhadii Hargeysa ka soo dhalaalay oo aadh xabaali deeqdo yarkan ciyaala fakinka ayaa Dhulbahantay iyo Warsangeli noqday oo waari ah. Ma ciyaarihii gobolladee Alle Raxmaan Maxamed Siyaad Barre ku qabtay Xamarba iyadoo Burcaya Hargeysaba laga qaxay, ma Dhulbahanta indho indho iyo ina koore hartii ku mateleen Hargeysa iyo inamadan waxa weeye dhaweeye cashada ugu dalabto. Waari ah, waar bal uu kaadiyo oo xisaabta khalad baad ku dhufatee. Dadkani waa dad dhaqan oo asal oo fasal leh. Yaa waxaa la yidhi wasiirkii ciyaarihii Soomaaliya berigii Alle Raxmaan ninkii ina Siyaad Barre ayuu u yeedhay oo yidhi waare FIFA ina qabsatay iyo Midowgii Afrika ciyaarihii dee ka sheekee. Wuxuu yidhi shaahena maaha waan ka sheekaynay. 18kii degmee Xamar buu dhex galay. Markaasuu yidhi degmo waliba waa ina 10 nin keentaa, gobol baa laga dhigayaa. Ciyaartoygii Burco iyo kuwii Hargeysa maanta ciyaaraya hebel baa u taray tarabadha, saasaa laysoo egay. Waar Burco goorma ciyaaraa keentay iyo Hargeysa? Haya haya, ka bax baa lagu yidhi oday, waa ciyaare daawo. Yaa magacyadii unbaa nimankii la weydiiyey ciyaarayo, markaasu bale Kuusow Jilcaw, arma Kuusow Jilcaw baa reer Burcaa. Haya ka bax waryaa, waa ciyaar baa socotee. Warkaasina muxuu ah? Guduudow, Guduudow reer Hargeysa. Waryaa waar tani ciyaar maaha, ma iska.